Aanu ku bilownay warkeena habeen oo uu soo saaray Maxamed Cabdi Caliye. Aqalka sare ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka golaha shacabka oo muddo kordhinta ugu sameeyay hay-adaha dowladda Soomaaliya, sidoo qodobkana ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa ay sharci darre ku tilmaameen qaraarkii maantay ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka ee ahaa in muddo 2 sano ay u kordhiyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkeedii hore uu dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin labada aqal ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana qeexay qodobka 55aad ee baarlamaanka ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muddo xileedka dhammaaday baarlamaanka Soomaaliya 27-dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii, sida uu tilmaamay qodobka 60aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Muddada xilhaynta baarlamaanku waa 4 sano, iyadoo xildhibaanka dib loo dooran karo. Qodobada sii joogteynta baarlamaanka inta laga dooranayo baarlamaanka bedeli lahaa waa qodob loo gol lahaa in dalka laga ilaaliyo inuu ka dhaco firaaqo dastuuri ah. Sidaa daraaddeedna lama aqbali karo muddo kordhinta sharci darrada ay maanta kasoo yeertay golaha shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golaha aqalka sare. Iyadoo la adeegsanayo hay-adihii u xilsaaray muddo cayiman 4 sano si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaa reeban in qof ama qeyb ka mid a bulshada ay sheegan karaan gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayna u adeegsadaan xeer gaar ah. Dastuurka kumeel gaarka ah meelna ma tilmaamayo mana ogolaanayo in hay-adaha la doorto ay kordhistaan muddo xileedkooda, ayaa lagu yiri mar kale warka ka soo baxay golaha aqalka sare. Sida ku cad qodobka ku xusan, haddii muddo xileedka dowladda uu dhammaado iyadoo aan la diyaarin nidaam doorasho dastuuri ah ama qaab kale oo raalli aan laysaga ahayn, waxaa jirta wadahadalka dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada in arrintaas ay sii wadaan. Go-aanka halka dhinaca ee golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu dalka u horseedayaa xasilooni darro siyaasadeed, sida aqalka sare ay sheegeen, waxaana weheliyey khataro amni iyo in xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin uu dalka galo, maadaama go-aankaas uu sii fogeeyey xalkii lagu waday in laga gaaro arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay warka kasoo baxay golaha aqalka sare. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, guddoonka golaha shacabka in ay shaqeeyaan oo ay aqligooda dib u soo celiyaan, islamarkaana labada aqal wada shaqeyntooda oo kaliya ay ku imaan karto haddii loo baahdo arrimo degdeg ah.
Markaana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay meel mariyeen qaraarka doorashada ee qeexaya muddo kordhin 2 sannadood ahayd oo hay-adaha dowladda ah, siduu qodobkani ku eegayo Cabdulqaadir Jakaarta.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ay uga hadleen mooshin la xiriiray doorashooyinka dalka. Guddoon golaha shacabka ayaa xildhibaanada u qeybiyey mooshin ay saxiixeen 27 ka mid ah golaha shacabka, kaas oo ahaa jiheynaya doorashooyinka heer federaal oo ah doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale qaraarka ayaa waxaa ku qoran in xukuumadda la faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka looga dambeeya arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, gacan buuxdana laga siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah si ay awood ugu yeeshaan in muddo 2 sano gudahood ah ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Intaas kadib xildhibaanada ayaa cod u qaaday mooshin la xiriiray jiheynta doorashada oo dhigaya in muddo 2 sano gudahood ah la qabto doorasho loona madax banaaneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shirgudoominayay ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta ee golaha shacabka ay ugu codeeyeen in muddo 2 sano gudahood ah loogu daro hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Go-aanka golaha shacabka ee maanta ay gaareen ayaa ka dhigaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay sii shaqeyn doonaan muddo 2 sano ah ee soo socota.
Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli xubnaha midooda musharaxiinta, xubnaha beesha caalamka iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ay ka digayeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkeeda uu dhammaaday.
Midowda murashaxiinta ayaa waxay ka hadleen xilka qaaditaankii taliyihii booliiska gobolka Banaadir, iyaga oo digniin u diray Villa Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa qodobkan eegaya.
Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo uusan waddanka xoog ku haysan karin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo waddanka uu god mugdi sii gelinayo xilligan. Waxa uu sheegay in waddanka uusan Farmaajo xoog ku haysan karin, waxa uuna beesha caalamka ugu baaqay in hal shaqsi oo waddanka dhibaato ku hayo loona baahan yahay in laga qabto.
Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Taariikhdu waxay qoraysaa xukun qofna xoog kuma haysan karo. Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin, waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo khibradahaan leenahay, aan ka faa'iidaysanno tusaalahaas, dibna yaanan ugu noqonin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Farmaajo uu yahay hogaamiye kooxeed Villa Soomaaliya sharci darro ku fadhiya, dalkan uu dhibaato ku hayo.
Farmaajo ani agtayda waa hogaamiye kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa, dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkana uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu kasoo baxay mas-uuliyaddii la saaray, loona baahan yahay in lagu daydo. Waxa uu sheegay in taliyaha cusub ee maanta loo magacaabay taliska booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole loo dhiibay xil wasaqaysan, loona baahan yahay inuusan qaban. Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa ayna u furan tahay keliya wadada uu qaaday Saadiq John.
Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray ka soo baxay. Maanta ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaysan uu ku ammaanaan doona haddii ala yidhaah. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiye raaca. Wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yidhi, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo ahaa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimaa ka baxay saakay, ka bax adigana ha gelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama leh darajada, Xijaar iskama leh darajada, darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha. Jenaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Jenaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida.
Markaana haddii aanu eegno wararkeena kale ee caawa, ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa booqasho ku tegay saldhigyada ciidamada xoogga dalka ay kuleeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga Ayaa booqasho ku tegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ra-iisul wasaaruhu oo munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka kula dabaaldegayay ciidamada dowladda Soomaaliya 12-ka Abriil oo maantay ku beegan sanad guuradii kasoo wareegatay, waa 61 sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska ee gobolkani Banaadir, sidoo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan qodobkani kusii dhammaystirayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxaa xilka gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qorale looga magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, iyadoo xilkiina laga qaaday Saadiq John. Xilka qaadista taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay timid kadib markii taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkani Banaadir Saadiq John uu sheegay in uu joojiyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayna ka hortageen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle waa Jenaraal Saadiq, kadib markii uu taliyuhu uu sheegay in uu joojiyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay lahaayeen maanta. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in xilka qaadisa lagu sameeyey taliye Saadiq John, waxaana wareegtadaasi xafiiska taliyaha ciidanka kasoo baxday loogu magacaabay taliyihii ciidanka Haramacad Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qorole, kaasi oo loo dilaacsiiyey darajada gaashaanla sare. Xilka qaadista taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii uu taliyuhu uu sheegay in ay ka hortageen qorshe ay dowladda federaalka ay doonaysay lana xiriirtay muddo kororsi ay baarlamaanka Soomaaliya ay damacsanaayeen, sidoo kalena loo sheegay inay hor istaagaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Taliya Saadiq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababaha kulanka ay u joojiyeen ay tahay in aysan dhicin waxa la boobayo iyo sidoo kale in muddo kororsi la sameeyo, balse waqtigaas wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Waxa uu si cad uu u sheegay in xilligaani aysan u cuntumaynin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka aqbalaan muddo kororsi iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga, xildhibaan kastana deegaan doorashadiisa uu dib ugu laabto, maadaama 4-tii sano ee lasoo doortay ama ay xilkooda uu ku ekaa mar hor uu soo dhammaaday. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday Saadiq Cumar ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu qaato doorkiisa hogaamineed lana wareego arrimaha doorashooyinka waddankana doorasho deg deg ah la geliyo.
Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxayaa. Haddaadnan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee haliska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac, wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin.
Waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto.
Jahwareerka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka waddanka wakhtigaani uu ku jiro ayaa waxay sabab u tahay kadib markii ay fashilmeen dhowr shir oo la doonayay in lagu heshiiyo laguna soo afjiro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay ugu dambeysay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka maamul goboleedyada ee teendhada Afisyooni ee guuldareystay, walow ay weli soconayaan dadaalo la xiriira in shirkaasi mar kale uu laisugu yimaado. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay in kulanka Baarlamaanka Soomaaliya ee haatan ay leeyihiin uu yahay mid muddo kordhin looga sameynayo dowladda Soomaaliya waqti xileedkeedu uu dhammaaday.
Ugu dambeyntiina ee bisha Ramadaanka ayaa dalal badan oo caalamka ah laga arkay, iyada oo dalalkaasi ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga oo shaaciyay in laga arkay bisha Ramadaanka, taasi oo la sheegay inay tahay maalinta beri ah maalinta koowaad ee la soomayo bisha Ramadaan.